Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo sheegay in go'aanada qaldan ee madaxda dalka ay qaadanayaan ay sababayso in dagaal ay talada kaga saaraan. Madaxweyne Waare oo sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya aan laga hor istaagin safarkooda Beledweyne, balse ay khatar u bareereen. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo u ambabaxay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha Puntland oo maanta dhagax dhigay dayactir lagu samaynayo waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Hay-adda Amnesty International oo sheegtay in Maraykanku dad rayida ku laayo Soomaaliya. Iyo Iiraan oo laga helay kayd cusub oo saliid ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan Cali waxaa faahfaahintiisa u diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go'aanada qaldan ee madaxda dalka ay qaadanayaan ay sababayso in dagaal talada kaga saaraan. Axmed Saciid Axmed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, oo maanta muddo saacada ah loo diiday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inay ka dhoofaan, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan si ay halkaasi u gaarsiiyaan gargaar loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxa ay caawa magaalada Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadlayaan dhacdadii maanta lagu xayiray kadib markii ay galabta dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Ugu horrayntii, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay inaanay jirin wararka sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne uu yahay mid qoyan, isagoo intaasi ku daray in dowladda federaalka iyo madaxdeeduba ay ku mashquulsan yihiin caburinta siyaasiyiinta, islamarkaana aanay qabanayn shaqadii loo doortay.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheegno, annagu Beledweyne intaanan ka tegin, dayaaradda aan wadannay saddex jeer mise afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa hortee degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaradda markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacday, boorka ka kacaya diyaaradda markay kacayso muxuu ahay xisaab ma laha. Edab darro iyo dul iyo beensheeg iyo taswiir been oo waxba ka jiro yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan. Marka dowladdan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacay meel tegayay, howl qabsanaya, adduunye ay qabanay ya hoggaankii ugu sarreeye baa inta isku tago oo xafiis isla fadhiiso, telefon qaato, hebelow adiga xagga ka waran, adiga saanda, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Dalkaani meesha uu taagan yahay ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayn waa meeshaas. Shaqa laydinkuma maqna, dowladnimo laydinkagama shaqeeyo. Dalka dowladuu leeyahay, institutions dastuuri uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, madax mas-uuliyad loo dhiibo dalku aamineenay leeyihiin oo u dhaaratay mas-uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna halkaasi ka hadla ayaa sheegay in socdaalkooda Beledweyne uusan ahayn mid siyaasadeed, dowladduna ay ku guuldaraysatay in gargaar muuqda ay gaarsiiso dadka Beledweyne ku nool.
Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadaayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday, Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad loo aaday. Taas macnaheedu waxaa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doorto, ma fahamsana sharciga lagu doorto, diyaaru maaha xuquuqda muwaadinka Soomaalida lagu aaminaya inay ilaaliso. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarka u baahan inay gaarsiin lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaa gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxada aqaan, been kama aqaan. Madaxweynaha sawirka kugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo goobo. Intaas mar walba qiso cusub aa naloo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahday war garoonku biyaa galcanaya, maba lagu degi karo.
Isagoo sii hadlayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu uga digay madaxda qaranka inay ka digtoonaadaan go'aanada qaldan oo ay qaadanayaan, haddii kalena ay arrintaasi sababi karto inay ka dagaalamaan. Sheekh Shariif waxa uu tusaaleeyey in madaxda haatan talada haysa iyo Al-Shabaab aanay u dhexaynin wax farqi ah, maadaama uu sheegay in madaxda hadda talada haysa ay doonayaan in si qasaba ay dadka ku maamulaan.
Soomaaliya maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaarahuna waa qaadana meesha ugu sarraysan gaarsiiya. Magaalada Mooryaana hayso jirta sooma Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey, Shabaabaa qabsaday. Maka xoog badan yihiin dadkaan? Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinay. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Mooryaanimo. Mooryaanimo ma ogoli, waa diidna mooryaanimo. Annaga sharci in laysku xukumaa annaga ugu horreyn aan nagula xukumo, laakiin dulumkan joogtada oo socda ma aqbalay, mana la aqbalay. Oo maxay shaar uga duwan yihiin? Waxay uga duwan yihiin lama, waxay uga duwan yihiin lama. Kan waa ku toojargareeyey, wuxuu ku yidhi diinta aniga sidaan raba u aamin, kanna wuxuu ku yidhi sida aan rabay waa ku toojargareeyey. Maxay u kala duwan yihiin?
Sidaan oo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is-hortaag ku samaysay diyaarad uu watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddo 2 bil ka hor, wakhtigaas uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo oo uu kaga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana xiisadii ka dhalatay arrintaasi ilaa hadda laga dareemayaa siyaasadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya aanan laga hor istaagin safarkoodii Beledweyne, balse khatar ay u bareereen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay safar ay ku tageen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo saacado badan lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana gurmad gaarsiin rabay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha dhexmaray asaga iyo madaxda u safraysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxweynayaashii hore ay ku wargeliyeen in garoonka diyaaradaha aysan ka degi karin diyaarad, maadaama garoonka uu yahay mid qoyan, sida uu sheegay madaxweyne Waare.
Waxaan wacay madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ii sheegay inuu airportka ku jiro. Waxaan rabay inaan la wadaago macluumaadkaas oo idhahdo madaxweynuhu airportka waa sidaas, annaga naftigeenu standby aan ku jirnaa. Runtii aadaan uga xumahay madaxweyne Xasan Sheekh si kulul ayuu wuxuu ii yidhi adiga madaxweynaa tahay, maxaa kaa galay mataqaanaa civil aviation? Runtii waa runtiis, badanaa anigu mataqaanaa howlaha diyaaradaha iyo wixii degaa iyo wixii kaca iyo kuma mashquulo, laakiin maanta maadaama ay xasaasi ahayd, wafdiga socdaahuna wafdi muhiima uu yahay, laba madaxweyne mataqaanaa hore, xildhibaano, xaaladda laga dayrinayo, safarka uu yahay high profile, yacni go'aanka degidda iyo kicinta inaan anigu qaato ayaan go'aansaday. Waxaan madaxweyne waa runtaa, laakiin maanta oo kale maaha. Maanta meeshaas wixii ka dhacay mas'uuliyaddeeda anay ifuushaa, anaana go'aankaas qaatay. Bal aan sugno almiino ilaa 5 saac 6 saac, muxuu ahay inay qalashaaba laga yaabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda gurmaday u socdeen, degaankoodii u socdeen, karaamay nagu leeyihiin. Sababan annaga aan u hor istaagno ama aan u diidno ma jirin. Mana aniga naftigaygu hadda berrita inaan baxaan raba, Beledweyne aan aado ayaa ii qorshaysan. Nasiib darro prime ministerka oo raaci rabay, aan ka faa'iidaysan rabnay, berri safar ayuu galabta yahay, ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka wararka social media la gelinaayo laleeyahay Hirshabeellaa noo diiday, muxuu raadaara nala ka dansaday, dowladdaa noo diiday, kanay ahayd, kaasay ahayd, wax jira maaha.
Dhinaca kale Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadda iska lahayd diyaaradda maanta ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo uu waday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sida uu sheegay in diyaaraddaasi ay ku xadgudubtay sharciga duulimaadyada.
Waxaan si gaara aan uga xumahay, baaritaan aan ku samayn doonaa shirkadda diyaaradda iska leh oo runtii si unprofessional u dhaqan oo wafdiga iyo madaxweynayaasha mar walba lahaa annagaa riskiga qaadanayn, annagaa riskiga qaadanayn, waa ku degi karnaa. Go'aanka diyaaradu inay dhulka ku degi karto inaysan ku degi karin, go'aankaas baylotku iskama leh, rakaabkuna iskama leh, waxaa iska leh hay'adaha u xilsaaran iyo dadka dhulka jooga. Shirkadaasu waxay ku xadgudubtay muxuu ahay ethicska iyo professionalismka duulimaadyada. Hadda iyo dan diyaaraddii Walwal badanayna gelisay inay baxday, inay joogto, inay soo noqotay, inaysan mataqaana soo noqon, waa ku wareernay. Xataa civil aviationku waxay noo sheegeen diyaaraddii inay Beledweyne ku degtay in kale inaysan kala ogeyn oo raadiyaasha aysan ka jawaabeen. Runtii walwalayna gelisay in diyaaradda intaasoo mas'uula wadda inay raadiyihii laga wacay ka response ka bixi weyso oo iyadoo indhala degto. Waxaa kaloo naloo soo sheegay diyaaraddu inay dhowr jeer isku dayday inay runwayga ku degto, dhaaftay, soo wareegtay, ku soo noqotay. Riskiga intaas la eg iyo mas'uuliyadda intaas la eg iyo tahlukada intaas la eg shirkadaasaa qaadat, waana kala xisaabtami doonaa.
Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu imaanayaa xilli maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray wafdi ay la socdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana gaarsiiyey gurmad ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mahadsaned Farxaanna. Markane wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Faransa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ujeedka safarkooda wuxuu ku aadan yahay sida ay uga qaybgeli lahaayeen shirka madasha nabadda Baariis oo ka furmaya magaalada Baariis ee dalka Faransa. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, tiknolojiyada cusub iyo sidii loo sii horumarin lahaa dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka, waxbarashada iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Baariis ee dalka France wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi iyo mas-uuliyiinta ee shirkaasi kasoo qaybgalaysa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo waddada isku xirta magaalooyinka Garoowe iyo weliba Boosaaso. Cabdulaahi Nuur Cali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca dayactirka wadada isku xirta Garowe Boosaaso iyo wadada isku xirta Garowe Laascaanood oo ay dhowaan waxyeelo ka soo gaartay roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanada maamulkaas. Dhismaha wadooyinkan Garowe Boosaaso iyo Garowe Laascaanood ayaa dhowaan waxaa ka dhacay shil dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan uu maanta dhagax dhigay si dib dayactir loogu sameeyay aysan jirin hay-ad ka qayb qaadanaysa marka laga reebo in dowladda Imaaraadka Carabta ee lacag ugu deeqda dhismaha wadooyinkaas.
Golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golayaasha kale ee dowladda xubnaha ka jooga, hay-adda wadooyinka Puntland iyo shirkadda CCECC iyo dhammaan gabarnarka iyo maamulada kale dadka halka jooga dowladda guud ahaan. Runtii maanta waxay noo tahay farxad in uu bilaabanayo mashruuca Boosaaso Garowe, Garowe Laascaanood, oo aan rajaynayno intii ka googo'day in lagu samayn doono dayactir mug weyn oo aan rajaynayno in ay waddadu ay maaragtay sidii si ku dhow ay ku soo noqoto sida aan rajada ka qabno. Runtii mashruucaas waa mashaariicda sida la sheegay waxba uga noqon maayo halbowlayaasha u ah dhaqaalaha dalka, kaabayaasha ugu muhiimsanna ah. Hay-ado ilaa hadda gacan naga siiyey weli ma jiraan. Waxaa uun ilaa hadda loo hayaa lacag dowladda Imaaraadka ku deeqday oo 2 milyana iyo dalka China oo aan ka rajaynayno iyago inay qayb ka qaataan iyo dowladda Puntland. Dabcan waa isku tashi dowladda Puntland ay qaadatay, cid kasta oo ay wax uga heshana ay ka rajaynayso inay gacan ka hesho, laakiin aysan sugin waxa maqan ee go'aan waxay ku qaadatay inay heshiiskaas gasho oo shaqadaa la qabto.
Dhowaan ayay ahayd markii gaari ka soo baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday Laascaanood uu waddada ka baxay, taana ay keentay inuu ku dhaco god weyn oo ay biyo jeexeen, waxaana shilkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii sarraa gaariga.
Sida warka soo socda ku faahfaahin doono wariyahayaga Yunis Duran Cali, Amnesty International ayaa sheegtay in Maraykanku dad rayid ah uu ku laayay gudaha dalkeena Soomaaliya.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad badan oo rayid ah ay si joogtaa ugu waxyeeloobaan duqaynta ay diyaaradaha Maraykanku ka geystaan magaalooyin ay Al-Shabaab maamulaan. Warbixintan oo lagu baahiyey telefishinka Al-Jaziira waxaa lagu waraystay dad rayid ah oo ku dhaawacmay duqaymo ay gobolka Shabeellada Hoose ka geysteen diyaaradaha meelaha fogfog laga wado ee Maraykanku leeyahay. Dadkaas waxaa ka mid ah qof magaciisa la qariyey oo uu sheegay Aljaziira in isagoo beertiisa jooga ay gantaallo ku agdhaceen, waxaana galay firiirada gantaalahaas. Sidoo kale haweeney ayaa tustay xubnaha warbixintan diyaariyey wiil yar oo ay dhashay oo ku dhaawacmay duqayn loo waday gaadiid loo malaynayo inay saarnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo tuuladooda agmarayey. Duqayntaas dhowr qof oo rayid ah ayay waxyeello ka soo gaartay. Dadka shacabka ay ku nool gobollada qaar ee dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose.
Ayaa sheegay inay aad uga baqaan weerarada ay geystaan diyaaradaha Maraykanka ee baacsada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay dhimashada 17 ruux oo rayid ah iyo dhaawaca sideed kale tan iyo bilowgii sanadkii 2017. Cabdulaahi Xasan oo Amnesty International ka tirsan ayaa sheegay inay aad u badan tahay beegsiga goobaha ay joogaan dadka rayidka ah, taasoo keeni karta in loo aqoonsado dembiye dagaal. Taliska Maraykanka ee Afrika waa uu beeniyey eedda ah in ay weeraradooda dad rayid ah la igtaan, waxaana ay ku faaneen inay xoog badan geliyeen yareynta khasaaraha rayidka soo gaara marka ay bartilmaameedsanayaan xubnaha hoggaanka u ah xarakada Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha Iiraan ayaa sheegay in saliid cusub ay ka heleen dhul baaxad weyn oo ku yaala Koonfur Galbeed ee dalka Iiraan. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in dhulka shidaalka laga helay ay ku jiraan 53 bilyan oo fuusto saliid kheyriin ah, wuxuuna sheegay inay kor u qaadi doonto keedka shidaalka Iiraan. Waxaanu sheegayaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in maalmihii aad cunuqabateynta saarteen iibka shidaalka Iiraan, in shaqaalaha Iiraan iyo injineeraduba ay awood u heleen inay daahfuraan 53 bilyan oo fuusto saliid kheyriin ah. Sidaasi waxaa sheegay Xasan Ruuxaani. Iiraan ayaa wajahaysa cunuqabateyn adag oo Maraykanku saaray kadib markii maamulka Donald Trump uu ka baxay sanadkii hore heshiiska nukliyerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo weliba dalalka awoodda leh. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imanay shabakadda wararka Kulmiye caawa inta cidda uu seego waxay dib ugu helin karaan barta internetkana ku leenahay ee radiokulmiye.net.